والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. Waxaan kusoo jirnay darsigiinii ee tafsiirka ahaa, insha Allahu tacaala caawa aynu gabagabaynayno. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa darsiga Suurat Alqaarica. Waxaa loogu magac daray aayadaha hore Alla subxaana wa tacala leeyahay: alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waana suuradihii makiga ahay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay soo degay. Waxayna ka hadlayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa qiyaamaha, waqtiyo ka mida xilliga qiyaamuhu dhacayo ama marka qiyaamuhu dhaco dadku siday xaaladooda ahaan doonaan, iyo dadku inay laba qolo u kala baxayaan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugaayo albacthu wannushuur, in la soo bixi doono, qofku markuu dhinto laysu soo saari doono, maadaama dad badan oo xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka joogay ay diidanaayeen, haddana ay jiraan dad badan oo saas oo kale u diidan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa, allihii Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaarkaa lahaa. Alqaaricatu, ereyga alqaarica waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha, sida waxay la mid tahay alxaaqa oo kale, waa magac ka mid ah magaca qiyaamaha. Waxaan soo marnay altaama alkubraa, waa magac ka mid ah qiyaamaha. Assaakha baynu soo marnay, waa magac ka mid ah qiyaamaha. Alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya, waa magac ka mida magacyada ay leedahay qiyaamuhu leedahay. Macna ahaanna waxaa la yidhaha tii qaraacaysay, qofka qalbigiisa garaacaysay. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy alqaaricatu, qaaricadii ama qiyaamihii ama ta dadka qalbigooda qaraacaysa. Markaasaa arrintii aada loo weynay, waxaa lagu yihi malqaaricatu, maxay tahay qaaricadu? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay, qiyaamahu waxa uu yahay iyo dhicitaankiisa maxaa ku ogeysiiyey? Micnaha waxaa loo soo celinayaa arrinta la sheegayo baa la rabaa u dheg raariciso. Qiyaamihii, qiyaamuhu wuxuu yahay ma garanaysaa? Maxaa ku ogeysiiyey waxa uu yahay? Marka waa dheg raaricin weeye. Ilaahay marka waa fasiraya qaaricadan ka soo hadlayn. Alla wuxuu leeyahay: yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabthuuth. Qaaricada aan sheegaynay yowma maalin weeye, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaan doonaan, kalfaraashi, balanbaalis oo kale. Faraash waxa la yahay hotelhamaga habeenka dabka marka la shido, qofku markuu meelaha baadiyaha joogo kale dabka haddii la shido waxyaalaha kusoo daataa la yidhahdaa. Ama hadday markaynu magaalada joogna xilliyada roobku da-aan oo kale layrka waxyaalaha cayayaanka ah oo isku yacni isugu yimaadaa la yidhahdaa, gaar ahaana balanbaalistaa loo yidhahdaa. Marka yowma yakuunu nnaasu, oo marka dadku ahaan doonaan, kalfaraashi, cayayaan, almabhuuthi, la firdhiyey oo kale. Dadku markay qabuuraha ka soo baxaan, Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay marka hore kaannahum jaraadun muntashir. Yowma yakhrujuuna min alajdaathi, markay ka soo baxayaan qabuuraha, kaannahum jaraadun muntashir, waxaa moodaa inay yihiin ayax fiday oo kale. Ayaxa kolle qofkii arkay baa garanaya. Hadda sanadadii hadda u dambeeyey oo 21-kii iyo Soomaaliya aad waxa ugu badnaa ayaxa, aad ugu badnaa ayaxa u degi jiray.
Marka ayuxu kollay anu inta hadda aan joogay, markaan joogay ba aad ugu badnaa xilli barwaaqa ahaydoo dee niman gaala ooba daawooyin la wareega ma arki jirin. Laakiin markaan fiiriyey ayaxa waxa laga sheegay waxba kama jiraan. Wuu ku degayaa meel, laakiin waxba ka cunaaya una ka gudbaaya. Marka ma aqaan gaaladaas meel walba baa la taagan yihin. Marka waxaa la sheegay 40 sano ka hor baa u dambeysay ayax noocaas oo soo degay. Kollay xilliyada hadda aan joogay waa aad ugu badnaa, habeen iyo maalin isagoo guuraya oo wareegaya baa arkaysa. Marka ayux waa israacaa, ayux intuu israaco ma hal jiho aadaa. Marka markii qabriga laga soo baxo, yowma yani yakhrujuuna min alajdaati, dadku markay qabuuraha ka soo baxaan, kaannahum jaraadun muntashir, hal mar baa lasoo wada baxaya. Marka waa loo socdaa, hadhow baa la kala yaacaya, la kala leexanaya. Markaa kabacdina lasoo baxo, waa tan yowma yakuunu nnaasu, dadku markay ahaanayaan kalfaraashi almabthuuth, yani jiha ma leh, qolba meel ba u socotaa, waa la isku dhex yaacsan yahay, wareer baa jira, qabri baa laga soo baxay, qiyaami baa la taagan yahay, qolba marka meel bay ordaysa u socotaa. Marka saas labada ayadu kala duwan yihin. Oo wa takuunu aljibaalu, buuruhu ahaan doonaan kalcihni. Cihni waxaa la yidhahdaa cudbiga almanfuushi la dhilay. Cudbiga marka saa la yidhaahdo oo laga baxsho, maxaa la dhahaa, lafta laga baxsho, wuxuu noqdaa wax khafiifu noqdaa oo dabayshu qaadanaysa noqdaa. Saasa marka culimada yidhahdaa laga wadaa. Marka oo wa takuunu aljibaalu, wax badan baan ka soo hadlay buuraha. Suuradaha makiga ah baa Ilahay aad uga hadla subxaana wa tacaala. Suuradaha makiga ah oo nabiga alayh salatu wasalaam Maka yani intuu nabigu Maka joogay suuradihii soo degay bay ku badan yihiin. Waxaana keenaya magaalada Maka waad aragteen dadka tagay soo xajaa garanaya, meel walba buur baa ku taalla aan caadi ahayn, meel walba buur aad iyo aad u weyn baa ku taalla, buuro badan bay leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa ay garanayaan buu kula hadlaya. Marka wa takuunu aljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan oo noqonayaan kalcihni, cudbi oo kale, almanfuushi la dhilay oo kale, intii lafta laga baxshay saa loo ballaariyo dabash la cararayso. Intaa marka la sheegay marka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii baa laga warramaya. Marka dadka xaalkooda see noqon doonaa? Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Faamaa man qof miyaa haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu, acmaashiisi wanaagsanaa ayaa cuslaaday, waxay ka cuslaadeen acmaashiisi xumaa ee la yimi. Labadaba miisaan baa la saaraya. Ayaddan waxay noo sheegaysaa in acmaasha la miisaamayo. Miisaanku nabigu miisaan xaqiiqiya buu sheegay. Xadiis kalena waa sheegayaayo qofka xataa waa la miisaamaya, qofkana waa la miisaamaya, acmaasha waa la miisaamaya. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabiga Cabdillahi ibn Mascuud oo geed saaran oo marka waxaa la yidhi lugaha aada u dhudhuubnaa, marka intay lugihiisa arkeen koobkiisi bay ku qosleen. Koob dhudhuuban buu lahaa Cabdillahi ibn Mascuud. Markay ku qosleen ba nabigu wuxuu yidhi: waxaad ku qoslaysaan Cabdullaahi lugihiisa, wallaahi maalinta qiyaama buurta Uxud miisaanka uga culus yihiin, buurta Uxud miisaanka uga culus yihiin. Marka dadka marka culayskoodu bato xagga yacni camalka wanaagsanaa baa Ilahi wuxuu leeyahay: fa amaa man haqulat, qofkay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaashiisa acmaashii wanaagsanayd, fa huwa qofkaasi fii ciishatin, nolol buu ahaanayaa, raadiyatin, raalli ah. Yacni qofkii noloshaas helay baa raalli noqonaya. Marka nafti baa loo tiiriyey, marka yacni cayshadii iyo noloshii baa loo tiiriyey raalli ahaanshaha. Laakiin waxaa laga wadaa qofka noloshaa la geliyey wuxuu noqonaya qof raaliya buu noqonaya, Ilahana raalli buu noqonaya. Radia allahu canhum waraduu canhu baan soo marnay. Iyaguna Ilahay bay raalli ka noqonaya, Allah subxaanahu wa tacaalana raalli buu ka noqonaya. Dalika liman khashya rabbah. Raalli ahaanshahaas waxaa helaya qofka Alla ka cabsaday. Fa huwa qofkaas miisaankiisu wanaagsanaa u cuslaaday fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaanaya, raadiyatin, raalli ah. Yani qofkii noloshaas kale baa raalli noqonaya. Wa amaa man qof miyaa khafat ay fududaatay mawaasiinuhu, acmaashiisii wanaagsanaabaa fududaaday oo waxaa culayskii batay acmaashii, yani dunuubtiisii badatay, fa ummuhu haawiya. Laba macno lagu macnaya marka, labada macna lagu kala macnay. Mid waxa weeye fa ummuhu, hooyadiis iyo meeshu u noqonayaba, haawiyatun, haawiya weeye. Haawiyana waa yani magac ay leedahay jahanama, naartu leedahay weeye. Meeshuu u noqonaya ama hooyadiis jahanamay noqonaysa, waa yani haawiya. Waxaa kaloo lagu macnayay fa ummuhu, madaxa baa um la yidhahdo, um ra's, madax baa madaxiisu wuxuu ahaanaya haawiyatun, naarta haawiya buu noqonaya, madax madax baa lagu tuuraya. Labada macno baa lagu macnaya marka. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey? Marka naarta la tilmaamay haawiye ahayd baa waxaa laga hadlaya marka la weynaysiinaya xaaladeeda sa u fahamtaan. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey? Maa hiya, haawiya waxay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Naarun, naar weeye, Xaamiyatun, aad iyo aad u kulul weeyaan, naar aad u kulul weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: naaru bani aadam alatii tuuqiduuna juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabka ay ibni aadamku shidanayaan waxa weeye, buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, 69 marka loo qaybiyo dabka naarta cadaabta, 69 marka loo qaybiyo qayb ka mida weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan naarteenna ama dabka inagu isticmaalno marka naarta loo firiyo, naarta waxay ka kulushahay 69 goor bay kulushahay. Bal nabiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay waa naartii baa la huriyey alfa sanatin, yani 1000 sana la huriyey, xataa axmarat, ilahay ka gududatay. Kabacdi marlaad baa lasii huriyey sanad kale, yani alfa sanatin, 1000 sanoo kale la huriyey, xata byadat, ilahay ka caddaatay. Kabacdi baa 1000 sanoo kale lasii huriyey, xata swadat, ilahay madoobaatay. Fa hiya sawdaa mudlima. Naartu marka waa hadda waa mugdi madow oo weeyaan. Intaasoo kunaa la hurinayo marka la shidaayo. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta waxay u dacwootay rabbigeedii bay u dacwootay. Waxay tihi, faqaalat: yaa rabbi, rabbigaygiyow, akala bacdii bacda, yani qaybtaydii qaybta kale cuntay, waan anaa is cunaya kul awgeed anaa is cunaya. Marka nabiga alayh salatu salam wuxuu leeyahay laba goor baa loo idmay inay neefsato. Xillina waa xilliga qababuu jiro oo qabowga soo baxaya, safarare weeyaan, neefteeda weeyaan. Xillina waa xilliga kulligu jiro, kulku jiro weeyaan, xagaaga naqaano u naqaano, oo kulkaas neeftaa soo baxaysaa waa neeftee neefsata weeyaan. Suuratu Qaarica intaas nagu dhamaatay. Suuratu Takaathur, Suuratu Takaathur iyadana suuraddu waxa weeyaan makiya ah weeyaan. Waxaa loogu magac daray suuradda aayadda u horeysa Alla uu leeyahay alhaakum takaathur, saasaa loogu magac daray. Waana suuradihii saan sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay soo degay. Waxayna ka hadlaysaa iyaduna waxa weeyaan nolosha dadka adduunkii intay raaceen aakhire ilaawe iyo meeshay ku dambayn doonaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, xoolobadsi baa idin mashquuliyey. Waxaa idin mashquuliyey waa xoolobadsi. Oo muxuu idinka mashquuliyey? Can idaacati, daacada Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay daacadiisii waxaa idinka mashquuliyey waa xoolobadsi weeyaan. Xataa zurtum lmaqaabir, taasna laba magac, laba macna lagu macnayay. Xoolobadsi baa idin mashquuliyey xataa zurtum, ilaa ka tagtaan oo ka booqataan, almaqaabira, qabuurihii. Taa waa lagu macnayay. Waxaa kaloo lagu macnayay xataa zurtum almaqaabir xataa jaa'akum almowt, ilaa geeridu inay timaado. Labadaba salafna ku macnayay. Marka waxaa la yidhi aayaddaani waxay ku soo degtay laba qabiil oo qabiilooyinkii ansaartaha baa isu faanay. Laba qabiil oo qabiilooyinka ansaarta ka mid ahaa baa isu faanay, Bani Xaaritha iyo Bani Xaaris baa la kala yihahda, waa isu faaneen. Markaasay isa tiriyey: hebel baa nagu jira, hebel baa nagu jira, hebel baa nagu jira, idinka yaa idinku jira, se u lahaayeen. Intii nolol baa dhamaatay. Qabuurahana gey baa, qabuurahana gey. Marka halka waxaa ku aasan hebel oo libaax ahaan jiray, halka hebel baa ku aasan, idinkuma haysta, kaasoo kale ma haysataan. Xataa zurtum almaqaabir, soo maartan. Alhaakum, waxaa idin badiyey, attakaathur, xoolobadsi iyo faan baa idin badiyey, baa idin mashquuliyey. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabuurihi ka tagtaanoo xataa kuwa qabuuraha ku jira isugu faantaan, hebel hebel baa nagu jiray annaga oo dhintay oo saas ahaan jiray. Marka isufaatankuna waa waxyaalaha adduunka baar. Allah wuxuu leey: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaadi kamathali kaytin acjaba alkufaar. Ogaada, adduunyadu wax kale maaha, waa qurux iyo dhaldhalaal, wa tafaakhur, inaad isugu faantaan wax, wa takaathur, inaad xoolobas isugu faantaan. Laakiin Allah subxana wa taala wuxuu leey kamathali kaytin acjaba alkufaar wey, waa roob oo kale oo dadkii beerlayda ahaa uu waxa ka soo baxayay maaragtay intay ku farxeen, hadhow dabeel u tima baabi'isa weeyaan. Saas waa adduunka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyay: low kaana libni aadam, ibni aadamku hadduu lahaan lahaa waadin min dahabin, hadduu lahaan lahaa hal tog oo dahab ah, tog kaluu raadsan lahaa xoolbas awgeed. Haddii la siiyo tog dhan oo dahaba la siiyo, tog kale uu sii raadsan lahaa oo dahab raadsan lahaa. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, atakaahuru, xoolobadsi baa idin mashquuliyey ama isufaan baa idin mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa ka booqataan, almaqaabira, qabuurihii, ama xataa jaa'akum almowt, ilaa geeridina ka timaado.
Kallaa sawfa taclamuuna, saas maahane, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Uma ka bacdi kallaa, waxaa dhaba, sawfa taclamuuna, inaad ogaan doontaan baa dhab ah. Marka xoolaha lagu faanaya, nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay, qofku wuxuu leeyahay maali maali, xoolahayga xoolahaygii, wa inamaa lahu min maalihi halaath, xoolaha saddex buu ku leeyahay: maa akala fa afna, waxa uu cuno maantay uu dhammeeyo, aw labisa fa ablaa, ama waxa uu gashado baaliyeeyo, aw tasadaqa fa aqtanaa, ama wuxuu sadaqaysto meel dhigta buu leeyahay. Wax kale kuma laha. Hadda caawa dhimato waa la qaybsanaya xoolahaaga, iska da xoolahaagi, islaantaadi baa la qaybsanaya oo loo tirisaya, qolo kale u imaanaysa. Marka adduunyada noocaas weeyaan. Kallaa low taclamuuna, kallaa waxa dhaba, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, ogaansho dhaba haddaad ogaan lahaydeen. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: latarawunna, waad arki doontaan oo arki doontaan, aljaxiima, jaxiima arki doontaan. Uma kabacdi latarawunnaha, waad arki doontaan, cayna alyaqiini, il dhab ah baad ku arki doontaan, si caynaba, si yani yaqiina baad arki doontaan weeyaan. Uma kabacdi markaas iyadaahi latus'alunna, waxaa la isweydiinayaa, yowmaidin, maalintaas, can innaciimi, nicmadii baa la isweydiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen soo baxay baa layidhi. Markuu soo baxay wuxuu bannaanka u yimi Abubakar iyo Cumar oo fadhiya. War maxaa idin soo saaray? Gaajaan guriga ku jiri weyne bay, gaajo baan guriga ku jiri weyne. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wallahi anigana kan idin soo saaray baa i soo saaray. Waa saddexda u sarreeyey diinta islaamka weeyaan. Gaajaa soo saarta macluul, inagana ninkii meel loo dhiibo waxa weeye waa iska misanaya. Markaasuu yidhi: kaxaya hebel ninka liyaa noo geeyey. Ninkii baa loo tegayoo ninkii baa markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, labadii saxaabi, oo wuxuu yidhi: maanta cid iga sharaf badani ma jirto hadday soo booqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar. Marka wuxuu u soo gooyey laan timireed, yacni timir dhan oo rucb dhan oo timir u keeno. Timirtu marka laanta saaran tahay waa isku dhex jirtaa, mid adag, mid jilicsan, saas oo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: war maxaad aduu noogu soo guri weyday? Markaasuu wuxuu yidhi: axbabtu an takuuna la takhtaaruuna calaa acyunikum, waxaan jeclaystay idinku inaad noqotaan kuwa indhihiina ku kala dooranaya. Yani waa tashriif wey. Laan dhan buu soo gooyey oo u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi wuxuu qaatay mindi buu qaatay, arigii xaggeedu aaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaaka walxaluub, war iska ilaali, kolle neef baa qalaysaaye, mindi baad qaadatay, mid caanala iska ilaali. Wuxuu ka baqay xoolahay wada irmaan yihiinoo maadaama nabiga arkuusa kala jeclayn xoolaha irmaan iska soo gowraco. Marka xoolaha irmaan waa laga leexdaa, carruurta iyo reerka iyaga cabba. Marka cuntadii la cunay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: latus'alunna can hada, latus'alunna can hada yowma alqiyaamati. Cuntadaynu cunay soo ma aragtan? Haa, waa la isweydiinaya qiyaamaha. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc, guriga waxaa idinka soo saaray gaaji ahayd, noqon maysaan ilaa inaad dhergteen mooyaane. Marka waxaan aynu haysanno oynu cunayno oo baabuurteen wadanno iyo guryahaan wadanno, kulli waxa la isweydiinaya weeyaan. Wuxuu odhan jiray Cabdillahi bn Cabbaas, nicmadan la sheegayo la isweydiinayaa sixatu alabdaani waalasmaaci waalabsaari weeye. Jirka caafimaadka qaba, indhahan caafimaadka qaba, dhagahan caafimaadka qaba. Yas'alu Allahu alcibaada fiima istacmaluuha, Alla wuu weydiinaya qiyaamaha waxay ku sameeyeen. Ilahay indhuhu ku siiyey caafimaad qaba, dhagaa lagu siiyey, hadhow waa lagu weydiin doonaa indhaha kan waxaad ku samayso. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, subxana leeyahay. Araggii iyo maqal kulli waa isweydiinaya. Uma kabacdi latus'aluna, waa la isweydiinaya, yowmaidin, maalintaas, can innaciimi, nicmada waa la isweydiinaya. Suurat alcasri, suuraddaana waxaa la yihahdaa suurat alcasri, waana suuradaha makigaa weeye sidaan kusoo jirnay. Hadda ka horna waan soo tilmaamay oo juskan waa wada maki weeye marka laga reebo labada suurad u dambaysa, suuradaha la yidhaahdo yani mucawadateynka, qul a'uudu binaas iyo qul a'uudu bilfalaq iyo walfajrina waan ka soo hadalnay oo in maaragtay waxaan leeyahay walmutafifiina in la isku khilaafsay waan ka soo hadalnay. Suuradda iyada ahi waxaa la yidhi: kaana rajulaani min asxaabi rasuuli illahi sal alla alayh wasalam ida iltaqayaa, labada qof oo saxaabada ahi markay kulmaan waxay ahaan jireen, lam yatafaraqaa, ma kala tegi jirin, ila cala an yaqra'a axaduhuma cala alaakhari, ilaa inuu qof mid ku akhriyo kan kale dusha kaga akhriyo. Waa isu yimaadeen, waa sheekaysanayaan. Sheekada markay dhammaato baa nin walbaba ka kale ku dul akhrinaya. Walcasri ina alinsana lafi dardaaran baa ku jira, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaa ay saa sameeyaan maahane ma kala tegi jirin. Waa suurad wax badan koobta weeye. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray: low tadabbara annaasu hadihi suura, hadday dadku ay ku tadabburi lahaayeen suuraddan keligeed, waa ku filnaan lahayd, waa ku filnaan lahayd.
Waana saddex aayadood weeyaan, soo maartaan, waana saddex aayadood weeyaan. Bismi illahi, ilahay magaciisa ku bilaaba. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay, waana waqtiga weeyaan, waqtiga casarka ah baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka jinsi ahaan, guud ahaan, la fii khusrin, khasaaro ku sugan yahay. Insaanka gebi ahaantiisu, guud ahaantiisu, mid khasaaro ku sugan weeye. Marka Alla waa ka soreeya. Marka ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, iimaanka laga helay, biquluubihim, yani qalbigooda ka rumeeyey Allah subxaana wa tacala. Iimaanku qalbiga degay. Iimaan waxaa jira afka keliya ah baa jira, sida munaafiqiintii, waxbaan rumaynay bay kuley, hoosna waxay doonaan bay ka wadaayaan. Ina almunaafiqiina, Alla waxay yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, ayadu leeyahay. Dhagar iyo waxay la wareegayaan, mataqaanaa, shirqool bay la wareegayaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi insaanku gabi ahaan, jinsiga insaanka loo yaqaanaa, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, iimaanka laga helo, qalbigooda iimaanka ku degay, wa camiluu saalixaati, camalka suubanna kula yimi, bijawaarixihim, yacni actionkii la yimi oo gacmahoodii iyo yani ka qabtay camaladii ka qabanayay, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi. Xaqa laisu dardaarmaya waxa weeye adaa'u daacaati, daacadii in la guto, wa tarku lmuxaramaati, xaaraantii laga tago. Saas way marka lu leeyahay waxay isu dardaarmeen xaqii, waxa weeye in daacadii la guto, Alla wuxuu kuu lahaa gudato, inaan isu sheegno, muxaramaadkiin laga tago. Oo watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarkii, cala almasaa'ibi waalaqdaari. Qofka markii musiibada ku timaado, Alla wuxuu u qoray markay ku timaado oo dhibaato ahi, isu dardaarmayey maxay? Sabar, iska dulqaado, wax Ilahay baa kuu qoray. Xubinbu waaye laga yaabo, Ilahay baa kuu qoray. Ilahay kuma waayin, kuwan waa siiyey, adiga kuma waayin, laakiin Ilahay baa kuu qoray. Wax Ilahay subxana wa taala hore u qoray way adoo dhalan ba waxaan la qoray. Marka dadka noocaas oo kalaaba Allah subxana wa taala wuxuu sheegay inay ka badbaadayaan khasaaradaas Ilahay subxana wa taala sheegay. Caawa waxaa la yidhi kitaabka waa la khatimaya, marka sarqan sambuus iyo waxba uraya, marka waa boobsinaya ralliga rag badan baa arkay, marka xagga dhegta firfiirinaya. Suurat Alhumasa, Suurat Alhumasa, suuraddan waxaa la yihahdaa Alhumasa. Waxay ku magacaaban tahay aayadda hore, waylu likulli humasatin lumasa, waana aayaadkii suuradihii makiga ahaa weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Oo naxariista guud waxaan ka warnaa adduunka marka la joogo, Ilahay cid walba u naxariista. Waa arta naxariista gaalada ku jirta, soo maarta. Ilahay subxana wa taala caafimaadkiibu siiyey, wax walba waa siiyey. Laakiin marka aakhirada tago, Alraxiim weeyaan. Ilahay ummadda yani mu'miniinta buu naxariista ku gaar yeelaya. Waylun, halaag wuxuu u sugnaaday. Waxaa la yidhahdaa tog ku yaal naarta dhexdeeda, waa la yidhi tog ku yaal naarta dhexdeeda oo ay naarta inteeda kale ka bisisato, ka cawdubilisto, baa weyl la yidhahdaa. Togaa marka naarta ah waxaa iska leh likulli humasatin, mid kastoo xambadana ah, mid kasta oo xambadana ah, lumasatin, ceebeen badana ah, dadkana ceebeynayay oo xamanayay. Xantu waa waxyaalaha u waaweyn qofka camalkiisa cuna weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa marka la dheelmay oo la sii waday buu wuxuu arkay dad yacni ciddiyo naarabe, ciddiyo waxay haystaan nuxaas ah, bir ah bay haystaan. Markaasay waxay ku xoqeeyeen xabadkooda iyo jidhkooda ku xoqeeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil buu weydiiyey, wuxuu kuwaan maxay yihiin? Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, waa kuwa dadka hilibkooda cunaya weya, dadkay xamanayaan, dadka hilibkooda cunaya. Soo maarta markii qabriga galeen baa lagu bilaabay, ciqaabkaa lagu bilaabay. Qof haddaa xamatana Ilahay kaa cafin maayo, qofkii baa kaa cafinaya. Sideedaba acmaasha, yani waxyaalaha qofka ku samayso ama xoolihiisa aad dhacdo ama mataqaanaa aad xamatay, cirdigiisa meel kaga dhacday, Ilahay ku dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Qofkaanaad ka gashay, qofkaasaa la rabaa marka inaad tiraa war inuu cafi tiraahdo. Haddii kale qiyaamaha nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamay acmaashaadii baa la siinaya. Nabiga xadiis ku lahaa, yacni nin baa imaanaya, acmaal badan lagu imaanaya. Marka hadhow la tago, mataqaanaa, qiyaamaha yimaado, acmaal badan, soom badan, salaad badan, sadaqo badan. Waqad shatama haada, kanuu soo caayay. Waqad daraba haada, kanuu soo garaacay. Waqad akhada maala haada, kanuu maalkiisa soo qaatay. Marka maxaa la samaynaya? Camalkiisii baa la qaadaya wanaagsanaa oo loo qaybinaya. Marka loo qaybiyo, hadday weli kuwa taagan yihin meesha wax ku leh, isagana ay ka dhammaadeen yani camalka wanaagsanaa, dambigooda la soo qaadaya, dusha laga saaray. Uma suxiba ila annaari, naarta loo jidaya, naarta loo jiidaya. Marka Ilahay dembigiisa isagu aad ka gashay Haddaad ka toobad keento waa kuu dhaafaya, haddaadan ka toobad keena ku dhimato taxta mashii'at illahi baa tahay. Hadduu doono waa ku cadaabaya, hadduu doono waa ku daynaya, laakiin qofka wixiisa inaad iskalaas wey. Inagu xanta waxaan u naqaanaa qof ka maqan aad wax ka sheegto, soo maha? Hebel naga daaya, ninkaas waa naga maqan yahay baa leeyahay. Maya, nabigu wuxuu yidhi atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin saa la yidhi. Rasuulka Ilaahay Ilahay rasuulkiisa yaqaana bi. Marka wuxuu yidhi waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalka ama walaashaayo wax uu dhibsanayo ku sheegtay, ama ha jooga ha u maqnaado. Nin dheer weeyo, dheeraanta ma jecla la yidhaha dheer baa tahay, war ninkan dheer baa tiri, wuu dhibsaday, waa xamatay. Keliya maaha qof kaa maqanayma, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka ama walaasha ku sheegto wuxuu dhibsanayo. Waylun wuxuu u sugnaaday waadi naareed ama halaag yaho wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid kastoo xambadana ah, lumaza, mid kastoo ceebeen badana ah, dadka ceebeeya oo dadka ceebihiisa raacraaco dabagala. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan, maal badan buu kulmiyo, wacaddada wuu tiriyey, akoonkiiba buuxsamay maanta meeqaa 500, maa beri 500, soo maaragtay. Qofka hadduusan xaqa ka bixinayn wey, xaqa lagu leeyahay xoolaha hadduusan ka bixinayn wuu soo hosgalaya. Sakadii badan ka bixin, sadaqadii kama bixisay, waa buuxisay, waa soo hosgalaysa. Alladii kaasoo jamaca kulmiye maalan, maal oo wacaddada tiriyey, maal badan buu tiriyey waana tiriyey. Wuxuu leeyahay axadu min salaf, wuxuu leeyahay jamaca maalan wacaddada waxa laga wadaa alhaahu maaluhu binnahaari, maalintii waxaa mashquuliyey maalkiisii, haada ilaa haada, xagga iyo xagga, kaas iyo kaas, maalkiisu mashquul ku yahay. Faida kaana alleyl, habeenkii marka la gaarana, naama waa seexanayaa, kaannahu jiifa, waxaa moodaa bakti inuu yahay, sidii baktiga u dhacaya. Maanta dhanna wuxuu ku dhex jiray dheekerkiisii iyo wixiisii ku dhex jiray mashquulba. Waxa laga yaabaa salaad inay ka tageen baa laga yaaba. Qofku inuu shaqaysto waa fiican tahay. Ambiyada Allah subxana wa tacala waxaa ku jira kuwa najaar ah, guryaha dhis jiraa ku jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaci alghanam buu ahaa, ariguu raaci jiray. Nabi Muuse waad garanaysa, ariguu raaci jiray. Qofku inuu shaqaysto sharaf weeye iyo qiimo weeye, laakiin cibaadada inay ku ilowsiso maaha. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan, maal badan buu kulmiyey, wacaddada wuu tiriyey. Yaxsabu iyo yaxsibu labadaba waa siinka loo soo in la kordhigo. Yaxsabu wuxuu malaynayaa ana maalahu maalkiisu akhladahu inuu daynayo weligiis. Wuxuu moodayaa maalkiisu inuu weligiis daynayo ama uu yani waarinayo, weligiis waarinayo oo uu weligiis joogayo uu moodaya. Yadunnu ana jamcuhu lmaal yakhluduhu fi hada daar, inuu adduunkaas joogaya buu moodayaa. Kalaa, yani laysa alamru kamaa yazcum, suu sheegaya arrinku ma ahee. Layunbadanna waxaa lagu tuuraya naar weeyaan, wallahi waa lagu tuuraya, waa lagu tuuraya fi lxutamati, naarta loo yaqaano xutama baa lagu tuuraya. Xutama waxaa la yidhahda jajabinta la yihahdaa, tii wax jajabinaysa weeye. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, mal xutamatu, naarta xutama la yidhaahdo waxay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Naarullaahi waa tan. Marka xutama maxay tahay? Naarullaahi, Ilahay naartiis weeye, almuuqada la huriyey, waa naar Ilaahay oo la huriyo weeyaan. Ninka xoolaha maalka jimcinaayo daacad Alla kasaa uga tegay saasa u dambaysa. Xoolahaani ma raagayaan, xoolahan maarata adiga ku raaci maayaan, waa ka tegaysaa. Allatii naartaasoo tatalicu waxay gudaha u galaysaa cala alafidati, yani quluubtii bay galaysaa. Jirka dambe soo dhammaysatay, calooshii iyo gudihii qalbigii bay galaysaa. Marka halkaasay soo baabiinaysaa. Allatii naartaasoo tatalicu gudaha ugu dhacaysa, yani soo fiirinaysa, waxa laga wadaa gudaha u galaysa, cala alafidati laabihii ama laabtii bay galaysa. Qofkii markay jirka sare cunto gudahana u cunaysa. Innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sadatun waa lagu daboolaya. Muusadatun la yidhahdona waa tahay, mu'sadatun la akhriya, labadaba waa la akhriyaa. Innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sadatu kuwa lagu dusha looga daboolaya weeye, meel ay ka baxayso neef baa loo diidaya. Fii camadin mumadada, waxaa kaloo la akhriyaa fii cumudin mumadadana waa la akhriyaa oo minka lagu damcina, fii cumudin mumadada la yidhahdo. Fii camadin tiirar dhexdood baa lagu cadaabaya oo naarta ku dhex taalla, mumadadan la taagtaagay, yacni tiirar waaweyn. Kunaa nuxadisu annahum yucadabuuna bicumudin aw bicamadin fi nnaari, waxaan noo sheegi jiray in lagu cadaabaya tiirada ku dhex yaala naarta bay ku cadaabayaan, dushana waa ku daboolanta. Halkaas nimanka ayaga ahi xoolaha jimcinaayo cibaadada Allah subxana wataala ka tagay halkaas ku damaynaya. Suurat lfiil, suuraddaani waxay ku magacaaban tahay suuratu fiil. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Fiilna waxaa la yihahdaa maroodiga la yihahdaa.
Waana yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadku dhalanaya wey baa waxaa dhacday xaadito aad u weyn baa dhacday. Nin Abraha la ohan jiray baa wuxuu arkay carabtu, saynu ognahay carabtu cibaadaad badan oo ay nabiyullaahi Ibraahim diintiisi ka heleen kala hareen oo inxiraafiyeen bay samayn jireen. Waxaa ka mid ah xajka ka mid ah, way soo xaji jireen, ma ka imaan jireen. Marka wuxuu arkay carabtii oo dhan meel kasta ha joogtee, Yaman ha joogto, meelebla ha joogto, kulli waxay soo aadayaan magaalada Mako, yani Kacbada soo aadayay buu arkay. Marka wuxuu sameeyey kaniisad aad u weyn, aad iyo aad u weyn, oo waxa qof marka u fiiriyo baa koofiyadda ka dhici jirtay dhararkii inta leedahay awgeed. Ayuu wuxuu ka dhisay Yaman. Markaasuu wuxuu yihi sanadkan wixii ka dambeeya xagga la soo aadaya, Kacbada la aadi maayo. Ciddii yani isagaana dhulkaas isku haysta. Markaas Najaashi baa odaygu ahaa, Xabash fadhiyey, isna Yaman buu fadhiyey, Najaashi hoos tegi jira. Marka wixii meel kale la aadi maayo, waxaa la imaanaya meesha la yidhaahdo Yaman. Meeshaas carabtii way arkeen nin baa intuu habeennimo galay ku saxarooday, meel walbaan saxaro mariyey. Markaasuu wuxuu dhaar ku maray inuu soo jebiyey Kacbadii. Marka dhaar buu wuxuu ku maray inuu Kacbada soo jebiyey. Ciidan badan buu soo kaxaystay, 12 maroodi baa ku jiray, 12 maroodi baa ku jiray. Saas loogu magacdaray suuradda. Soo u soconayo u soconayo oo magaalada Madiina yimi, magaalada Maka yimi. Marka dadki way kala cararday, ciidan aad tira baa mootay, dadki waa la kala cararay. Marka Abaa Aalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, Cabdimudalib buu ahaa, oo nabiga awogiis ahaa, baa 200 oo geelah uu watay bay ka dhaceen. Marka nin wuxuu soo hormariyey ciidan, wuxuu horta xoolaha soo urushay. 200 waxaa ku jiray Cabdimudalib uu ahaa. Hadhow marka Cabdimudalib baa odayaalka haysta baa u tagay baa layidhi. Marka wuxuu ahaa xoogaa nin laga haybaysta buu ahaa. Markaas fiiriso Cabdimudalib baa xoogaa nin laga haybaysta buu ahaayo. Markuu soo galay oo salaamay buu yihi maxaad doonaysa? Suyeen 200 oo geela iga maqan bay iga qaadatay. War wuxuu yidhi 200 oo geela ka hadlaysa, anugu gurigiina inaan dudubya u imiyo, adna waxay weydiinaysaa bi 200 oo geela, caqli miyaa leedahay? Anugu geelaan leeyahay buu yidhi, Kacbadan Rabbi baa iska leh, isagaa difaacanaya. Saas miyahaa? Xoolihii baa soo siiyey baa layidhi. Markaasuu wuxuu kusoo qaada weerarkii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa suuradda ka warramaya. Shimbiraha loo soo diray. Hadda wax moodaa shimbiraha hadda ciidamada labada dhinac waxay ku wateen baa yihahdaa, maxaa la dhahaa, dhagaxaan bay ku wateen yaryar, si hadda diyaarada loo sameeyo wey. Halkay marka ku baabi'iyeen tiba Allah subxana wa tacala ka hadlaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaarkaa lahaa. Alam tara, miyaadan arkayn ama ogeyn, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa ku sameeyey, biasxaabi alfiili. Marka waxaa la yidhahdaa waa gogoldhig bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam loo gogoldhigaayey. Markaasuu nabigu dhalanaya, sanadkaas dhashay nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa lasii diyaarinaya baa la xaaladda iyo deegaanka baa loo sii diyaarinaya. Miyaadan arkayn ama ogeyn kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa ku sameeyey, biasxaabi alfiili, qoladii marodiga. Alam yajcal, qoladii u horeysay oo marodi isticmaala bay ahaayeen, Farisiinta waa isticmaali jireen, haddana Hindida aad u isticmaashay. Alam yajcal, miyaanu ka dhigin Allah subxaanahu wa tacala kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, burbur? Miyuuse Allah subxaanahu wa tacaala baabi'in dhagartii ay wateen? Oo wa arsala, dirin Allah subxaanahu wa tacaala, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila, koox kooxa, marba koox u soconay. Marka shimbiro hore loo arka ma jiraan. Waxaa ka sheekeynayay Cabdullahi bn Cabbaas markuu ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaa moodaaway markii la arkaayo qoortooda sida maska oo kale bay qoor lahaayeen, laakiin kolley maaha xadiis maaha. Wa arsala, alla aanu dirin biyo calayhim dushooda, ama arsala, alla wuxuu diray, calayhim dushooda ku diray, tayran, shimbiro, abaabila, kooxa kooxa ah, tarmiihim, kuwaasoo ku tuuraaya, bixijaaratin, dhagax oo min sijiilin la kululeeyey, naar laga dhigay, dhagax la kululeeyey oo yacni la dabeeyo naar laga dhigay bay wateen ku tuuraya. Ba Ilahay amaradiis iyagu way wataan, ma gubanaya, soo maaragta, iyagu way wataan, ma gubanaya. Markay tuuraanna waxay ku dhacaan waa burburay baa, waxay ku dhacaan waa burburay, xabadii kama harin, xabadii kama harin. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, kacasfin, bal, balka waa taqaana sooma, cawska weliba waxaa cawska xoolu markay cunaan cawska baxaa la yidhahdaa. Fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, kacasfin, caws buu alla ka dhigay, ma'kuulin, la cunay. Xooluhu markay caws u yimaadaan cunaan, waad aragtay mid go'an, mid jiifa, mid jaban, mid qayb go'an tahay, saasay u ekaadeen, eber bay noqdeen. Marka suuraddaasna Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay xilligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalanayay oo loo sii diyaarinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen Cikrima wuxuu leeyahay shimbirahaasi waxay ahaayeen kuwa cagcagaaran, waxay ka soo baxeen dhinacaas badday ka soo baxeen. Lahaa ru'uusun ka ru'uusi sibaaci, waxay lahaayeen madaxa sida yani sibaac waxa la yihahda libaaxa iyo dhurwaaga waxaas la yihahda. Suuratu Quraysh, suuraddan iyada Quraysh baa la yihahdaa oo liilaafi Quraysh baa lagu magacdaray. Culamada qayb ka mid ah waxay yidhahdaan suuraddan iyo suuradda waa isku egsanaayeen, oo markaa suuradda bilowgeeda fiiriso, liilaafi Qurayshin laankaas waxaa lagu cilaynay, waxaa leeyahay fajacalahum waxaan ka dhignay ka casfin ma'kuul, caws la cunay oo kale, liilaafi Qurayshin, si aan u soo dunno, isugu soo celinno, isugu soo ururno Qurayshtii. Mar kale qolaa saas tiraahdo ayaddan waxay ku xiran tahay suuraddii hore, laakiin sida raajixa waxa weeyaan suuraddan inay gaar u taagan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay bisinkiisaan ku bilaabay. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Liilaafi Qurayshin, Quraysh isu dumadkeeda, isu imaanshaheeda, isu yimaadeen. Iilaafihim iyo isu soo dumadka isu soo dumayaan, rixlata shitaa'i, xilliga xagaaga safarka ay gelayaan, iyo wasayfi, xilliga jilaalka safarka ay gelayaan. Laba safar bay geli jireenoo dhinaca Shaam iyo bay aadi jireen. Marka mar ay sii socdaan iyo mar ay soo socdaan wey. Markaan siirada akhriyayna dagaalkii Badar wataynu ka hadlaynay, yani ciidankii Shaam buu ka yimi, intaas oo 100 oo rati isku xiran oo dhinaca Shaam ka yimi oo Maka u socdatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hortegi jiray. Uxudna sidoo kale ahaayeen. Dagaalada badanaa waxay dhici jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama muslimiinta xoolooda lagala haray, magaalada Maka looga haray, safarka ay qolyahaas galayaan baa la isku beegi jiray marka si maarata loo soo qaato waxay wataan. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan, gurigan Kacbada ah, Rabbiga iskale ha caabudeen. Alladii allihii acamahum, ama rabbigii acamahum. Waxaa fiican in la kala gooyo markaa akhrinaysid. Maalan falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum haddaa isku qabato waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa alladiidaasi inay beytka ay sifaynayso, oo waxay noqonaysaa sa haddaa u akhrino falyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytka Rabbiga iska leh, alladii beytkaasoo, waa khalad. Marka inaa kala goysaa fiican. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum, alladii marka Rabbiga u noqonaysa marka alladii rabbigii acamahum ka quudiyey min juucin, gaajo xaggeed, oo wa aamanahum ka aamin yeelay min khawfin, cabsi xaggeed. Ilahay amni buu siiyey iyo Ilaahay subxana wa tacala gaajadii oo Alla yacni ka dheereeyey. Nabiyullaahi Ibraahim markuu imaanayay magaalada Maka oo carruurtii intuu wiilkiisii dhigay islaantiisi ka tagaayey ayuu u duceeyey. Waxaa la yidhi yacni hadda beera ma leh, beeraha hadda Madinaya ku yaalla maahane oo timirta maahane, Maka haddaa fiirisana saasa wax usoo galaya, meel walba qudaar iyo furud iyo wax walba ka buuxaan. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkaa Rabbiga iskale ha caabudeen, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey min juucin, gaajo xaggeed ka quudiyey, oo wa aamanahum aamin yeelay min khawfin, cabsi xaggeed ka aamin yeelay. Qofku marka nicmada Alla subxana wa tacaala siiyo hadduu ku xamdi naqi waayo, amnigaas meesha ka baxaya. Alla Qur'aanka wuxuu leeyahay: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Barwaaqada Alla dowdu ku siiyo oo aad Alla ugu noqon weydo, labadaasaa lagu abaalmariyaa, libaas alkhawfi waljuuc. Dadka waxu dhimanaya macluul iyo cabsi. 91-dii wixina gaaro kalaa muddo in laga hadlayo. Suuratu Maacuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llahi ilah magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaar lahaa magaciisaan ku bilaabay. Ara'ayta ka waran alladii allihii, alladii kii, cafwan, ara'ayta ka waran alladii kii yukadibu beeniyey biddiini, maalinta abaalmarinta, maalinta qiyaamaha kii beeniyey ka waran. Fadaalika kaasoo, fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu khasbaayey oo dulminaayey alyatiima agoonta. Ala iska ilaasha agoonta. Fadaalika kaasi qiyaamaha ee xisaabta beeniyey, alladii kii weeye yaducu kii qahraayey ama dulminaayey oo xaqooda aan siinaynin alyatiima agoonta, oo walaa yaxudu aan ku boorinaynin calaa dacaami lmiskiini, masaakiinta quudinteeda.
Dadka wax haysta aan oran wax bixiya, war aan masaakiintaa siino, war hebel baa jiran, hebel baa gaajaysan, meelaha macluulta ka jiro, macluusha ka jidho in lagu sadaqaysta weeye. Sadaqadaa la baxaysid dadkaas baa la raadsadaa. Nin baa waxa la nabar baa ku oolaa, nabar baa jilba kaga oolaan jiray oo milil baa istaagi waayey, milil baa istaagi waayey. Dhakhtar kastuu tegey, dhakhtar kastuu tegey, yani xilli salaf, yani qof kasta wax yaqaan buu tegey. Marka Cabdillahi bin Dinaar baa malayna ka warramayay. Marka waxaa la yidhi nin buu wuxuu inuu meel walba waan tagay, cid walba waan la hadlay muddo hadeer, muddo sanado badan milil baa jilibka iga socday. Waxaa samaystaa meel aan biyo lahayn tag, meel aan biyo lahayn oo biyo ku yar yihiin oo dad degan yihiin tag, ceel ka qod. Meeshii buu tagay, ceel buu ka qoday baa la yidhi. Marka u horeyso laga cabay baa mililka ka istaagay, jilibka ka istaagay. Soo maaragtay, yani sadaqadu waa cajiib wey. Wala dadkaas masaakiinta ah in lagu sadaqaysto oo la raadiyo gobollada iyo deegaanada dadka dhibaatays joogaan ama dariskaaga dib u wacdo, war xaafaddii ka waran tiraado, iyo xaafadda miskiina waxba haysan, wax badan baa ku helaysa, wax badan baa ku helaysa. Walaa yaxudu aan ku boorinayn calaa dacaami miskiina, masaakiinta qudunteeda. Fawaylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwii tukanayey, aladiina badanaa baa la isku xiriiriya halkaas, waxaa fiican isku xiriiriso, laa baa saaran soo maaha, yacni inaad ku istaagto waa laga fiican yahay. Haddaad tiraa fawaylu lilmusalliin tiraahdo oo ku rukuucdo, Allahu akbar tiraahdo, khatar baa ku jira, sababta musalliintii oo dhan baa tiri waxa weye waa halaagsameen, waa baabeen. Sababta aayadda dambe waxa weeye waa tara ku xiranta. Aladiina kuwaas tukanaya hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna dib u dhigaayey. Saahuuna wax u fiican lagu macnay waxa weeyaan salaadiiba waqtigii dib uga dhigeen. Casarkiiba waxay tukanayaan casar liiqi, duhur dib ba u dhiganaya, shaqaan ku jira, waa mashquulsanaha, dib ba u dhigaya. Waa khatar marka, waana calaamadaha munaafiqiinta weeyaan, calaamadaha munaafiqiinta wey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin buu wuxuu yidhi tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, saddex goor nabigu saa yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi waa kuwa weeye, yajlisu wuu fadhiisanayo qofku, yarqubu shamsa, qoraxdu fiirinaya marba markuu cabaar joogo, xataa idaa kaanat, ilaa qoraxda ka gaadho, bayna qaranay shaytaan, shaydaanka labadiisa gees markay gaadho. Labada gees waxaa laga wadaa shaydaanku markay qoraxda sii dhacayso wuu isku beegaa baa leeyahay. Kuwan u sujuudaya ee qoraxda u sujuudaa waa xilliyada sujuudaan wey, marka isagaa isku beega si sujuudda isagaa ugu dhacdo marka soo maaragta. Marka qoraxdii ay halkaas la gaadho, qaama wuu istaagaya qofkii, markaasuu tukanaya afar, laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan, ilahayna wax xusi maayo wax yar mooyaane. Marka khatar weeyaan. Aladiina kuwii hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna dib u dhigaayey, yo aladiina kuwii hum iyagu yuraa'uuna istustusaayey. Ha lagaa sheego marba haddaa u tukato, matalan nin baa halkaas soo gala, darkaba soo qaata, halkaanu ku tukanaya, markaasuu wuxuu intaasu qof baa kuu jeeday, xoogaa salaada qurxi. Soo maarataan, shirka weeye, waa shirki wey taas. Intaas qof baa ku jeedee salaada qurxi, waa shirka weeye, waana istusus weeye. Camalkaas waxba Ilahay subxana wa tacala mataqaana waxba yani kuma laha, cidkaa la wadaajisa. Wayamnacuuna kuwaasoo diidaya almaacuuna, maacuunta diidaya, waxyaalaha la kala caariyeysta, dariska xumaynaya. Waxaa kaloo lagu macnaya culamada qayb baa wuxuu ku macnaya azakaat, kuwa sakada diidaya. Laba macnaba waxa weeyaan culamada ku macnaya. Suurat lkawthar, Xasan mar hadduu bilaabay samuuskii waa iska akhriyana marka wabsiyana insha Allah. Suurat lkawthar, haye haye sheekhana soo dhawo Sheekh Faarax. Suuraddan Kawthar baa la yidhahdaa, waxayna ku magacaaban tahay innaa acdaynaaka alkawthar. Kawtharka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa la yidhi suuraddaa markay soo degtay, nabigu intuu indhaha saas ugu qabtay, saa intuu yidhi buu soo booday, marka soo qoslaya. Markaasa waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow lima daxigta, maxaa ku qososhay? Nabigu marka wuxuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey aay suurad baa igu soo dejiyey, suuraddan akhriyay. Markaasuu yidhi hal tadruuna alkawthar, kawtharka ma taqaanin? Ma naqaan bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan huwa nahrun acdaaniihi rabbi caza wajal, waa webi weyn oo ilaahay siiye weeye, ummaddaydan ka waraabinayaa maalinta qiyaamaha. Nabigu wuxuu ka hadlay axaadiis badan oo ka hadlaysa, laakiin waqti badan ma jiro. Bismi illah, ilahay bisinkiisa ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Inaa annaga ayaa acdaynaaka siinay, acdaynaaka ku siinay Nabi Maxamed sal alay wasalam, alkawthara, naharkaas ama webigaas baan siinay. Ee fasalli tuko lirabbiga, Rabbiga u tuko, cibaado u khaalisa Rabbiga, oo wanxar u gowrac Ilaahay subxaana wa tacala daraaddiis. Ina shaani'aka, cadowgaaga, huwa isaga alabtaru, mid dabar go'ay ah. Waxaa leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam markii wiilkiisu dambay dhintay waxay yidhahdeen war kan iska daaya, carruurtiisu waa wada dhammaatay soo maaha, wiilal kama harin, isna waa dhimanaya, faraha ka qaado gablan weeye. Alla marka wuxuu yidhi ina shaani'aka.
Cadowgaaga huwa isaga alabtar, isaga mid dabar go'ay ah, waxba ka harayn ah. Suuratu Alkaafiruun, suuraddan iyada ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray labada ragcadood tawaafka. Matalan marka cumro aadoo kale, yani waajib maaha qofku, waxa weeye arkaanta waxaa ka mid ah, yani qofku waa tawaafaya 7 goor cumradan ka hadlayna, kabacdi laba ragcadood wuxuu ku tukanaya maqaam Ibraahim. Labadaa ragcadood waa sunna weeye, haddaad ka tegi kartaa. Kabacdi Safay marwuu qofku aadaya, kabacdi buu xirnay. Intaas cumrada wey, 3 saac, 2 saac waa ku dhamaataaba. Marka sunna weeye. Marka qofku inuu sii bartaa fiican. Maalin baan hadda markaan tagnay cumradii Ramadaanka, waxaan arkay niman is ururinaya, dhar gashanaya. War maxaa dhacay? Nin cimraan soo aadnayoo shalaan soo cimraysanay, markaan ka soo baxnay Yurub bay ka yimaado badnaayeen, baanu guriga waa is wareysanay. Niman baa waxay yidhahdeen, salaada labada salaad ku tukatay qulwallihii iyo qulkaafuran? Maya, kuma tukan. Cumradiina waxba kama jirto. Weliba ninka wata baa ku yidhi cumradiina waxba kama jirto. Kulli walba isla baa maxaa dhacay? Saasaa sheekh yidhi. Marka la iskala sheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna. Marka waxaa la yidhi suuraddan gaalada waxay ku yidhahdeen nabiga, ilaahaaga sanad baan caabudaynaa, kaaga kaayagana sanad caabud ilahay, meel dhexaan isugu nimaan. Soo maarata, meel dhexaan isugu nimaan. Alla marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahu, laa acbudu, anugu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Maxamed waxa uu sheegay hadday run tahay, xoolahayga iyo carruurtayda isku furanaya. Xoolihii carruur badan buu lahaa. Alla marka wuxuu yidhi maa agnaa canhu, wax ma tarin, maaluhu, maalkiisa, iyo wamaa wixii kasab oo kasbaday. Wamaa kasaba waxa kaloo lagu macneeyey carruurta u dhalana waa lagu macneeyey. Sayaslaa, wuxuu gelayaa, naara, naar buu gelayaa, daata lahabin, lahab u saaxiib, olol. Wal u fiirsada ninkaa magaciisa maxaa la yihahdaa? Abilahab baa la yihahdaa. Magaca qofka waa saameeyaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat, way hoogtay oo halaagsantay. Waxaa kaloo la yidhi tabadka horena waa habaar, oo tabada dambena waxa weeye khabar baa la yihahdaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa tabbat, idama la ha hoogto oo ha halaagsanto, yadaa Abi Lahab, Abi Lahab gacmihiisii, labadiisi gacmood, wa tabba, waabay hoogtaye. Marka nin wuxuu ahaa nabiga adeerkiis buu ahaa, rumuu ahaa, wa maca dalika la oran jiray. Soo maaragtaan? Marka Abilahabkii la sheegay baa waxa olol buu galayaa bale. Sayaslaa, wuxuu galayaa, naar, naar buu galayaa, daata lahabin, olol u saaxiiba, wa mra'atuhu, haweentiisuna. Marka la akhrinayo halkaa lagu istaagaa fiican. Sayaslaa naaran daata lahabin wa mra'atuhu la yihahdo waa yani tafsiir jira wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa naar bay gelayaa, naar buu gelayaa, daata lahabin, olol u saaxiib, wa mra'atuhu, islaantiisuna waa gelaysaa. Xamaalat alxatabi waa la kordhigay. Marka waxaa odhanaysaa waxaa loola jeedaa xamaalat alxatabi xambaari jirtay xaabada. Marka nabigu meeshu soo maray baa qoryo iyo bay dhigi jirtay baa waxaa samayn jirtay. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaanaya dhexdees, qoorteeda waxaa lagu xidhayaa xablun, xarig oo min masadin, liif ah, xarig liifa lagu xidhay, naarta lagu gelinaya. Marka naarta ku jiraysa. Marka waxaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddan soo degtay bay iyadoo xanaaqsan bay soo aaday nabiga. Intii wuxuu fadhiyaa Kacbada, Abubakar baa la fadhiyay baa. Nabigu markuu halkaa ka arkay baa Abubakar wuxuu yortiyo wax xanaaqsan baa soo socota, ama wax ku dhufataa. Nabigu marka wuxuu arki maysa buu faraha ka qaaday. See u soconaysay? Abubakar wuxuu ku tiri, ma aragtay ninkii Maxamed ahaayoo nacayay? Ninkii nacaya ma aragtay? Ninkaas wuxuu yidhi ma caayo weligiisa, dadka ma caayo. Iyadoo caytamaysa noqotay. Marka nabiga ma arag. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahi kuma arkin miya? Marka wuxuu yidhi malag baa iga asturaayay, ma arkin, ima arkin. Suurat Likhlaas, suuraddaana qul walli weeyaan. Fadligeeda waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay thuluth lqur'aan inay tahay. Nin baa akhrin jiray suuraddan iyada ah. Bal u fiirsada qur'aanka loo jeclaado faa'iida leedahay. Dhib ma xataa haddaan daahno 10 daqiiqa, insha Allahu tacaala. Mar haddaan gows wax iga gelinay waa iska daahayna 10 daqiiqa, saas oo maaha. Marka nin baa waxaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam safar buu u diray qolo. Marka nin buu ku daray, imaam uga dhigay. Ninku markuu akhriyo salaada tujinaayo, masalan faatixadii buu akhriyay, waleyl buu ku xejiyey, qul wallo ku xeji jiray. Marka ragcad walba qul wallo ku xeji jiray. Way dhibsadeen, waxay ku yidhaha, war nin qul wallaha akhri ama suuradda akhri, ma joojinayo. Markay soo laabtay ba nabiga u sheegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninka soo weydiiya, maxaa ku khasbay? Wuxuu yidhi suuraddan Ilahay bay ka hadlaysaa, waana jeclahay. U sheega buu yidhi, jacaylkaa jecesha baa Ilahay ku jeceliya. Soo maarata? Qul waxaad tidhaahdaa. Tana waxaa la yidhi suuraddaana waxaa la yidhi waxa u yimi mushrikiinta baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, waxaa noo sifaysaa rabbigaa noo sifay.
Marka waxay rabeen inay maarata ka sheekeeyo saas weeye, xagga u egyahay, qaab kalaaba loo sheegay weeye. Qul waxaad tirahda huwa, marka u horeysa Allahu weeye kan la caabudo, cibaadada kan iskale weeye Allah subxaana wa tacala, axadun waana keligiis. Allahu Allah subxaana wa tacala asamadu, kan dadka u wada baahan yihin weeye. Dad maaha, yani makhluuqaadka dhammaantood cidday u baahan tahay weeye. Cid waliba ama wax walba waxay u baahan yihiin, axadka u baahan yahin Allah subxaana wa tacaala. Lam yalid, de caruur ma leh isagu, waxna ma guursan. Oo waxaa lagu afjabinayaa qoladii gaalada ahaydoo oran jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala baa yani Ciise dhalay, saas oo kale. Bal Allah subxana wa tacala wuxuu leey: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda. Baa subxana leeyahay, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa mataqaanaa caruur leh, wax weyn baa la timaada lala yaabo oo dhulkii cirka la dilaacay. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu, Allah subxaanahu wa tacala ma lahaanin oo ma leh kufuwan iyo kufan ba waa la yidhahdaa. Kufu mid u dhigmaho, axadun axad ama qof u dhigmo Allah subxaanahu wa tacala ma leh. Marka waxay ka hadashay Ilaahay subxaanahu wa tacala ba guud ahaan kuu sheegtay. Saasuu ninkaas u yidhi. Marka Ilahay bay ka hadashaa, waana jeclahay buu yidhi Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u sheega buu yidhi, jacaylkuu jecel yahay baa Ilahayna jecel yahay. Suurat Alfalaq iyo suuradda ka dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani kitaabkana sharax badan baa ku bixinaya, lakin waqti ma hayno insha Allah taala. Nabiga waa la sixray, saan ognahay oo ogtihiin in la sixray. Nin Labiid la ohan jiray gabdhihiis baa sixray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u dhibtooday. Kabacdi waa loo yimi, laba malag baa u yimi, midna madaxu ka istaagay, midna lugu ka istaagay. Marka nabiga waxaa loo sheegay, waa lagu dul sheekaystay, rajul madbuut waa nin waxa waa sixran yahay, yaa sixray? Hebel baa sixray. Xayey sixirka yaalla? Halkaasu yaalla, ceel ku yaalla xaafaddiisa, xaafadda ninkaas baa gudihiisa la geeyey. Marka yani nabiga calayhi salatu wasalaamna timihiisii iyo intii lasoo helay baa saa lagu sixray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu daweeyey labadan suuradood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isku daweeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ku bilaab. Arraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilahay naxariista gaar lahaa. Qul waxaad tidhahdaa acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, falaqa rabbigiisa, waa beriga, yani subaxdii, subaxa waa beriga rabbigii iska lahaa baan magan galay. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay faaliqu lisbaaxi wajacala leyla sakana, kan waaga kala barya wey Allah subxaana wa tacaala. Maxaan ka magan galay? Min shari maa uun dhammaantiis sharka ay leeyihiin khalaqa uu abuuray, wax kastoo Alla abuuray sharkooda Alla ka magan galay. Suurad cajiiba weya. Wa min shari, waxaan ka magan galay Alla subxaanahu wa tacaala, rabbiga waxaan ka magan galay min shari qaasiqin, wa min shari qaasiqin, gabalka dhacay sharkiisa Alla ka magan galay. Alghaasiq, gabalka dhaca sharkiisa Alla subxana wa tacala ka magan galay. Idaa waqtiga waqaba uu mugdiyoobo, idaa waqaba marka uu mugdiyoobo. Thaabit ibnaan wuxuu ohan jiray min shari maa khalaqa, waxaa laga wadaa jahannama iyo Ibliis iyo duradiisa kulli buu ku macnayay. Yeelkeeda wa min shari qaasiqin, gabalka dhaca sharkiisaan ka magan galay, idaa waqtiga waqaba uu dhaco oo yacni madoobaado. Wa min shari nafaathaati, kuwa af afuufa dumarka ah oo wax afuufo, sixirka weeyaan, fi lcuqadi, guntimaha ku afuufa. Waxbay guntaan marka ay samaynayaan, qof baa waxa la yidhi marka waxbay suureeyaan, wax noocaas oo kale ah. Marka waxa ay suureeyaan oo qofka ku sixraayaan bay wax ku tufaan kuwaas. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wa min shari annafaathaati, haweenkii wax afuufaayey oo fi lcuqadi, guntimaha wax ku afuufaayey sharkoodaan ka magan galay. Yani rabbigaas nabiga waxaa loo sixray maxay ahayd? Xaasidnimo. Waxaa la yidhi Quraysh baa waxay samaysay ninkaasi, waxay yidhahdeen 100 geelaan ku siinayna ninka haddaa maarata naga qabato. Marka waata waxa u geeyay xaasidnime. Wa min shari xaasidin, Ilahay waxaan ka magangalay xaasid sharkiis baan ka magangalay, idaa waqtiga xasada uu xasdinayo. Marka suuraddan waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii iyo galabtii u akhrisan jiray. Waxaa kaloo sugan nabiga in nin weydiiyo yidhi waxay siisaa yacni waxaan akhristo, labadaas suurad buu siiyey, wixii markaa seexanaysay akhri. Sheekhu sida soo qaad kale ducadaadaas kale suurad dhamayna insha Allahu tacala. Suuraddan ugu dambaysa, bismi illahi raxmaan raxiim, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa. Qul waxaad tidhahdaa, Sheekh Faarax, qul waxaad tidhahdaa acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii baa magan galay. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda iska lahaa baa magan galay. Ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda magan galay. Badanaaba dadka waxay isweydiiyaan xagee laga keena waxa loo yaqaano, yani niman baa soo baxay oo qaybinaya tawxiidkii, uluuhiye iyo rubuubiye iyo u qaybinaya.
Ereyga uluhiya marka la yidhahdo waa Ilaahayga la caabudaayo, rububiyana waxa uu Ilahay ku maamulaayo weeyaan. Suuradda marka fiiriya, suuraddan fiiriya marka. Qul waxaad tirahdaa acuudu waxaan magangalay birabbi nnaasi, waa rububiyada weeye. Soo maarata macnaheedu waxaa weeye dadka rabbigoodii maamulaayey. Maliki nnaasi waa sifad Ilahay leeya weeyaan, Ilaahay ma taqaannaa dadka iska lahaa. Ilaahi naasi maxay tahay? Uluhiyada weeye, waa cibaadadii dadku ay ka caabudayaan weeyaan. Intaas qur-aanka laga fahmay baa la buunbuunay, waxaa la yihahdaa dadkii maaragtay waxay qaybiyeen tawxiidkii baa la qaybiyey, wax la mid a. Wa min shari lwaswaasi, wa min cafwan min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisa Ilaahu ka magan galay. Rabbigaas waxaan ka magan galay kan wax waswaasiya, shaydaanka weeye, sharkiisaan ka magan galay. Alkhannaasi, gabadaha ama gabashada badan. Maxaa dhacay? Shaydaanku markuu qalbiga wax ku tuuro oo masalan yani dambi buu ducin geliyo, dadka acuudu billahi min ashaytaan rajim oo ku gooyay isagii. Soo maarta marka alkhannaas baa la yihahdaa gabashada badan. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda wax ku tuura. Waxay ka imaanaya marka kaas wax waswaasinaya min aljinnati, jinniga xaggiisii iyo wannaasi, dadka xaggoodii. Shaydaan ka yimi, shaydaan insi la yidhahdo dadka xaggooda ka yimi, iyo shaydaanu jinni, labada weeyaan. Dadkuba shaydaan bay leeyihiin, jinniguna waxa weeyaan shaydaan dadka waswaasiya buu leeyahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii ama juskiina soo bilownay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala nagu anfaco. Qur-aanka dib lamay waa la ducaystaa baa la yidhi. Shiikhan ducada siinayaa. Qofka markuu qur-aanka akhriyana ducada waa la aqbalaa. Weliba qofku hadduu caafimaad rabo, waxaa raba qur-aanka inaad niyeysta akhrinaysa. Maanta jus baa akhriday, juska aad akhriday, Ilahu caafimaad baan kaaga doonaya, Ilahu carruur baan kaaga doonaya, Ilahu cilmi baan kaaga doonaya. Oo waxaad ugu dhawaanaysa wax fiican weeye. Khatmkan wuxuu odhan jiray Anas ibni Malik, wuxuu odhan jiray ducada khatamka waa la aqbalaa. Marka shiikhu inoo yimaado aamin noo yiri aanu dhahnaa rabnaa insha Allahu tacaala. Isaga waddanka nooga dambeeya, anagu waa 30 sana ka soo maqanay, waxaan cunayna garan mayne.